Alxamdu lilah walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadihi ila yowmi iddiin. Abi Dar saxaabiga la yidhaahdo, Jundub ibnu Junaada iyo saxaabiga la yidhahdo Mucaad ibnu Jabal, labadaas saxaabi waxay rasuul ka wariyeen sala allahu caleyh wasalam, sida Imaamu Tirmidi jaamiciisa uu ku warinayo, Sheekh Maxamed ibn Naasir Iddiin Albani uu yidhi waa xadiid xasana, inuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: ittaqi illaha xaysumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Waxaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu yidhi: Ilaahay ka boqo meel kastoo joogto, xumaanta kaa dhacdana wanaag ku masax, dadkana dhaqan fiican kula dhaqan. Waa saddex dardaaran oo qofka muslimkaa noloshiisa u muhiim ah. Arrinta koowaad waa alla kacabsiga. Alla kacabsigana culimmadu waxay yidhaahdeen waa ficlu alawaamiri wa tarku annawaahi, waa in la fartoonaado wixii layna faray iyo in laga reebtoonaado wixii laynaga reebay. Wakhti wakhtiyada ka mid ah oo fitna ay dhacday, salafka qaar ka mida layidhi noo dardaaran, waxay yidhaahdeen: ittaquuha bitaqwa, fitnada waxaad kaga baqataanoo iskaga dhigtaan taqwada. Waxaa lagu yidhi: kayfa taqwa, taqwadu siday u ahaanaysaa? Qaala: an tacmala bitaacati illaahi calaa nuurin min allahi tarjuu hawaab allah. Waa inaad fartoonaato wixii lagu faray adigoo cilmi u leh, ilaahayna ajar kaga rajaynaya. Wa an tajtaniba nahya allah calaa nuurin min allah takhaafu ciqaab allah, iyo inaad ka fogaato wixii Ilaahay kaa reebay adigoo cilmi u leh, Ilaahayna ka baqanaya cadhadiisa subxaanahu wa tacaala. Saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu waxa uu akhriyey aayadda Qur-aanka Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih, kuwa Ilaahay rumeeyow, rag iyo dumarba Ilaahay ka baqda baqaha dhabta ah. Kadib wuxuu yidhi: xaqa tuqaatihi an yutaaca falaa yucsaa, wa yudkara falaa yunsaa, wa yushkara falaa yukfar. Xaqa tuqaatihi macnaheedu waxa weeye in Ilaahay la maqloon la caasiyin, in loo mahadnaqoon lagu gaaloobin, in la ateecoon la caasiyin, iyo in la xuso oo aan la iloobin. Qofka muslimkaahi taqwada marna ka maarmi maayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam cid kastoo uu dirayo asxaabtiisa ka midoo cilmi leh oo meel kale u dirayo, waxa uu dardaarmi jiray naftiisa cabsida Ilaahay. Wuxuu odhan jiray: Ilaahay ka cabso adigu. Kadibna cidda la socotana wuxuu dardaarmi jiray cabsida Ilaahay. Cabsida Ilaahay waa laga maarmaan. Ilaahay wuxuu faray ummadda oo dhan isagoo wax jeclaysiiyey waxna uga digey. Mar Ilaahay wuxuu ka warramay Aadam inuu ka abuuray iyo Xawaa, waxaanuu Ilaahay ka baqda: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wa baha minhuma rijaala kasiira wa nisaa'a waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam ina allaha kaana calaykum raqiiba. Ilaahay wuxuu jeclaysiiyey ummadda inuu Aadam ka abuuray, Xawaa ka abuuray, rag fara badan iyo dumar fara badanna uu ka faafiyey. Ilaahay ka baqda buu, nicmadaa weyn buu Ilahay idiin galay. Marna Ilaahay wuu cabsi geliyo. Suuratulxaj wuxuu ku bilowday: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiim. Dad yahow, Ilaahay ka baqda, ruuxanka saacadda iyo dhaqdhaqaaqeedu waa shay aad u weyn. Oo maalintaa wuxuu Ilaahay ugu cabsi geliyey addoommaha dhibaatadeeda badan. Waa maalinta uu yidhi: yowman yajcal wildaana shiiba, maalinta ilmaha yar ka dhigi doonta mid ciraysta, dhibaato fara badan iyo ahwaal badanna ay yaallaan. Waxaanuu Ilaahay isla maalintaa ka warramay inuu badbaadinayo muttaqiinta oo qura. Wayunaji allaahu aladiina taqow bimafaasatihim laa yamasuhum asuu'u walaa hum yaxzanuun. Ilaahay wuxuu badbaadinayaa maalinta qiyaame kuwii taqwada la yimid Alla ka cabsaday. Wuxuu ku badbaadinayaa badbaadadooda ay ku badbaadeen taacaadkii. Ilaahay wuxuu dhibaata taaban mayso. Waxaabuu rasuulku ka warramay sala allahu caleyh wasalam toddoba qof oo bannaanka la taagan yahay qiyaamaha, carshiga Ilaahay hadhsanaya. Qaybta labaad wuxuu rasuulku yidhi xadiidka: wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa.
Xumaani markay kaa dhacdo wanaag raaci, way masixi doontahay. Waxaynu ogsoonnahay xumaanaheennu waa fara badan yihiin, oo Ilaahay baaba yidhi sida rasuulku uu ka wariyey xadiisulqudsi: inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiica fastakfiruunii akfir lakum. Habeen iyo maalinba waad gafaysaan oo dhacdhiciinu waa badan yahay, dembiyadoo dhanna anigaa dhaafay, dembi dhaaf weydiista, dembigiina aan dhaafe. Waa Ilaahay ku abuuray ee dhulka inuu kula gooyo awooday, inuu ku baabi'iyo awoodayba haddana ku leh Ilaahay baan hoo dembi dhaaf baan kula diyaarahaya, i weydiiso, dembigaaga aan dhaafe. Waxaabuu rasuulku xadiidka Abi Saciid kaga warramay inuu yidhi rasuulku sala allahu caleyh wasalam: ina Allaha yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nahaar wa yabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyl xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Ilaahay gacantiisa soo fidiyaa habeenkii si uu u toobad keeno kii maalintii gafay, wuxuu soo fidiyaa maalintii si uu toobad keeno kii habeenkii gafay, ilaa cadceeddu ay ka soo baxdo halkay ka dhacda buu rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalam. Ilaah naxariis badan oo qaadir ah oo caliim ah ayaa towbaddii iyo istikfaartii kugu baraarujinaya. Man yas'alunii fa ucطiyah waman yastakfirunii fa akfir lah. Habeen walba Ilahay wuxuu ku odhanaya i weydiisanayoon siiyaa, yaa dembi dhaaf i weydiisanayoon dembigiisa dhaafaa. Nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Ninku isagoo beer ku jiray gabadhay u timid, kadibna wuu dhunkaday. Rasuulkuu yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: gabadh aan xalaali ahayn baan dhunkaday, maxaan sameeyaa? Rasuulku sala allahu caleyh wasalam intaan u jawaabinba waxaa soo degay aayad qur'aana oo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lidaakiriin. Ilaahay wuxuu faray salaada in la oogo, kadibna salaadda waxaa lagu xisiyey ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, wanaagyadii xumaanahay kaxeeyaan buu Ilaahay yidhi. Mafhuumka laga qaadanaya wuxuu yahay wanaagyadii xumaanaha kaxeeya, xumaanihiina wanaagyadii bay kaxeeyaan, way isriixayaan. Haddaad xumaan samayso, xumaantaasi wanaaggaagii bay masaxaysaa. Xumaanuhuna way kala duduwan yihiin. Waxa ugu weyn Ilaahay keyrkii oo la caabudo ama la baryo, wax la weydiisto oo la rajeeyo. Waxaanay culimmadu yidhaahdeen shirkigu waa taswiyatu gayr illaahi billahi fiima huwa min khasaa'is illaah. Ilaahay lagula simo cidaan Ilaahay ahayn wuxuu gaar leeyihi. Cibaadadoo dhanna wuu baabiyaa, waa aswa'u sayi'aat, xumaanaha ta ugu xun weeyaan. Qofka muslimka ahina waa inuu ka digtoonaado oo cilmiga uu ku dadaalo sharciga ah. Qeybta ugu dambaysay xadiidka wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Dadka kula dhaqan dhaqan wanaagsan. Akhlaaqda fiican waa dhaqanka wanaagsan. Imaamu Tirmidi wuxuu jaamiciisa kaga wariyey Cabdillaahi bni Mubaarak inuu yidhi: xusnu lkhuluq badlu nnadaa wa kafu ladaa wa talaaqatu lwajhi. Akhlaaqda wanaagsani waa inaad dadka wixii dheefeed u kari karta aad u hurto, waa kow. Wa kafu ladaa, dhibaatadaada inaad ka haysato, waa laba. Wa talaaqatu lwajhi, iyo wejigaagu inuu furfurnaado. Saddexdaa arrimood haddii lagaa helo, waxaad tahay dadka ka ugu akhlaaqda fiican leh. Wixii soo raaca ee ah qofku inuu cadho yaraado, ah qofku inuu deganaado, ah qofku inuu geesi noqdo, ah qofku inuu faxal noqdo wax bixiya, ah inuu noqdo qof deggan, dhammaan waxay soo gudagelayaan akhlaaqda wanaagsan. Waxaaba rasuulka sala allahu aleyh wasalam laga wariyey Ashaji Cabdilqays ninkii la odhan jiray inuu rasuulku ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: ina fiika khaslatayni yuxibuhum Allah, alxilmu waalanaa. Waxaa kugu jira laba wasladood ama laba dhaqanoo Ilaahay uu jecel yahay, waa dulqaadka iyo ukaadinta buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Muslim baa wariyey fi kitaab aliimaan. Waxaa labada wasladood ay kabayaan akhlaaqda wanaagsan bay kabayaan, laakiin akhlaaqda wanaagsani waa saddexda arrimood ayay ka kooban tahay. Xadiidku wuxuu inoo sheegay laba arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay dadka in dhaqan fiican lagula dhaqmo. Arrinta labaadna waxay tahay in xaqii Ilaahay la guto. Ibnulqayim raximahullahu kitaabkiisa la Kitaab Alfawaa'id waxa uu ku yidhi qofka muslimka ah ee xaqa Ilaahay guta, bani aadamkana akhlaaq wanaagsan kula dhaqmaa, wuxuu helayaa laba faa'iido. Faa'iidada koowaad waa xaqi Ilaahay oo gutay, Ilaahay baa ku jeclaanaya subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay taacaadka addoomihiisa waa ku jeclaadaa. Waata rasuulku uu ka wariyey sala allahu aleyh wasalam xadiidka Bukhaari uu saxiixa ku wariyey inuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam: qaala Allahu tacaala, man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Ilaahay wuxuu yidhi ka addoommahaygaan jecelay ka mida colaadiya, dagaal baan ogeysiiyey awliyadayda. Welina waxaa lagu noqdaa laba wasladood: Ilaahay oo laga cabsadayo, iimaana la imaado. Labada wasladood baa weli lagu noqdaa. Kadib wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah. Addoonkaygu iguma soo dhowaado waxaan ka jecelay waajibaadka ilaa sunnayaasha uu la yimaado iyo nawaafil taacaat, ilaa aan jeclaado.
Faidaa axbabtuhu, haddaan jeclaado, kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wa basarahu aladii yubsiru bih, wa rijlahu alatii yamshi biha, wa yadahu alatii yabtishu biha. Haddii aan jeclaado, dhagihiisa, indhihiisa, gacmihiisa, lugihiisanu ilaaliyaa oo taacaadii wanaagumuu ku qabtaa. Arrinta labaad waa xusnulkhuluq, akhlaaqda wanaagsan. Haddaad akhlaaq wanaagsan la timaaddo, dadkaa ku jeclaanaya. Laba arrimood baad ka dheefaysaa: Ilaahaynu ku jeclaado iyo dadku inay ku jeclaadaan. Ilaahay waxaynu weydiisanaa dembidhaafkiisa, waxaynu weydiisanaa xaqa inuu waafajiyo, islaamnimada inuu nagu quweeyo, qalbigeenna diintiisa uu ku suga intayn kala kulmayno subxaanahu wa tacaala. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma acina cala ataqwa. Rabbana taqabal salaatana wasiyaamana warukuucana wasujuudana wasaa'ir acmaalina. Allahuma inana nacuudu bika min an nacbud alasnaam. Allahuma ina nacuudu bika min cibaadati alawthan. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.